Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa si weyn uga socda ololaha doorashada qof iyo cod ah ee dhowaan la filayo Galmudug inay ka dhacdo. Urur siyaasadeedyada ayaa ku loolamaya, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay qaarkood xafiisyadooda halkan ay ka fureen. Urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Soomaaliyeed ayaa xafiiskiisa halkan soo gaarsiiyey, kaase oo sida madaxdiisu ay sheegeen doorashooyinkii uga soo qayb galay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana munaasabadan kasoo qayb galay. Ugu horeyn waxaa furitaanka ka hadlay wakiilka halkan ee urur siyaasadeedkan, Cabdulaahi Macalin Axmed Muuse, waxa uuna sheegay in bulshada ay ku soo dhoweynayaan halkan maadaama xafiiskooda uu cusub yahay, sidoo kalena madaxda qaranka uu uga mahad celinayo dalka in ay soo gaarsiiyeen doorasho qof iyo cod ah oo hadda axsaab lagu loolamayo, lagana soo gudbay doorashadii xulashada ahayd.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa barnaamijka dowladda federaalka ay qaadatay oo ah qof iyo cod, oo runtii xisbiganagu uu aad iyo aad u soo dhaweynayaa, oo runtii uu rabaa inuu qayb ka qaato isagoo aan maaragtay dhibaato kale iyo midna samayn, inuu ku tartamo nidaamkaas ayuu u diyaarsan yahay. Waxaan rabnaa marka idinka laftiinnuna dad haddii loo baahdo ehela oo maaragta wax laga rabo, codsigiisaa la badiyaa. Marka aadaan idin codsanaynaa inaad xisbiga codka siisaan. Xisbigu waa cusub yahay iyo waa iyo hadheenina dadaad taqaanaan oo hore u joogi jira deegaanka oo soo shaqeeyey oo hore u joogi jiraa jooga, iyaga laftoodana dee runtii dad la tijaabiyey ay ka mid yihiin. Marka waxaan rabnaa in aad sibood iyo cod intaad heli kartaan, calaf iyo cod iyo waxaad heli kartaan inaad xisbiga ku taageertaan. Xisbiguna si ahaan wuxuu rabaa isgarab istaag ayuu rabaa. Innaga laftanaduna waxaan dowladda Soomaaliya ku garab istaagaynaa inaan aqbalo qof iyo cod oo aanaan muran ka keenin. Sababtu waa maxay? Mar haddii la yidhi qof iyo codaa aa loo gudbay, dee qof walba xaqeedii halkaasuu ku hela. Ma ogtahay haddii dad tartamaan qofaa dheeraynayso ma xisbiyada hadday tartamaan cidaa dheeraynaysa. Marka in loo qaado xafiiltan iyo la yidhi ha hebel iiga dheeray, lafteedu waa doqonnimo. Haddiina laga dheereeyaan aqbalaynaa, haddaan dheeraynaan aqbalaynaa. Xisbiganagu maahan xisbi meel iska fadhiya yuurara maahane, waa xisbi bobolaar ah oo raba shacabkiisa inuu ku dhex noolaado. Hadduu maanta waayo inuu berri hela u diyaarsan maahan. Xataa maanta kaliya inaan anagu wax rabno maaha. Waxaa laga yaabaa maanta haddiina laga qaato inaanu tanasuli karno 5ta sane soo socotee, aan berri dambe xataa tartami karno.
Dhinaca kale, urur siyaasadeedkan oo kasoo qayb galay doorashooyinka gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka warbixinaya gudoomiye ku-xigeenka Cabdifataax Yuusuf Sheekh Aadan, waxa uuna xusay in urur siyaasadeedkan horey uu usoo shaqeeyey.
Xisbigan Dimuqraadiga Soomaaliya waa xisbi shaqeeyey oo Muqdisho ka shaqeeyey, waa xisbi shaqeeyey oo ka shaqeeyey Koonfur Galbeed. Haatan halkan dadka jooga oo u yimid la inkama lahan, waa la inkaga soo horreeyey. Waxaan rajaynaynaa inaad u codaysaan. Calaamadiisu waa balanbaalista, lambarkiisu waa 13.
Nabadoon Axmed Nuur Xaashi Guutaale oo ka mid ah waxgaradka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay bulshadu ka qayb galaan doorashooyinka axsaabta, maadaama laga soo gudbay doorashadii qofka lasoo xulayay.
11-ka qab waxay ku heshiiyeen wax kasta oo Galmudug yimaado oo nabad wada oo hore u kac wada inay soo dhoweeyaan. Horena ugu heshiin mid kastoo hamiga qabana waa soo dhaweynaynaa. Qof kastoo hamiga doorasho qaba, qof walba madax raba, qof walba oo dhibaato noo wadin, qof walba horumarka Galmudug ku soo biiray waa soo dhaweynaynaa. Waan u taagannahay, waan soo dhaweyn doonaa, waan soo dhaweynaynaa. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyana waan soo dhaweynaynaa. Waxaana doorasho wanaagsan, isku day wanaagsan. Hamigii aad keenteen waa hami fiican waaye. Kuwo badan inay kaga daysadaan u malaynayaa, kuwo horena hore u taagnaayeen.
Qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay ayaa waxa ay Xuseen in ay si weyn u soo dhoweynayaan ololaha doorasho ee deegaanadan ka socda iyo sidoo kale axsaabta, loona baahan yahay qof waliba xisbiga amaba urur siyaasadeedka uu rabo in uu ku tartamo, si qofka uu doono uu u doorto isagoo codkiisana ugu cilbaxo.
Waan soo dhaweynaynaa xisbiga, xisbiyadii badnaayoo noo yimidowna ka mid yahay. Bulshada Galmudug caasimadda dadka joogana waxaan leenahay, xisbi kasta oo idiin yimaado, qof walba codkaaga ku raac, qof qasbanu ma jirto. 15 xisbi iyo 20 xisbi iyo 30 xisbi baa noo timid. Hadday balanbaalista tahay, hadday shimbirta tahay, hadday faraska tahay, hadday saabka tahay, hortiina u socda. Qof walbaa codkeeda ha ku ciilbaxda. Saaka waxaa la joogaa subaxii, qof walba ay codkeeda ku ciilbixi lahayd. Ninkaan maanta doorataa berri asagaa wax kuu gala. Qof walba ay hortaada u soco, doorashada gal Galmudug.
Way dhaqaaqday, yaan dib loo celin, inay sii socoto maahane inaysa gadaal u noqon. Ha laysku dayo reer Galmudugow.
Galmudug si weyn ayaa doorashada u diyaargarowgeeda looga dareemayaa. Dhowaan waxaa la filayaa doorashadu in ay si rasmi ah uga bilaabato degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo caasimaddu ugu horeyso. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.